Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii afraad iyo duruusteennii bisha Muxaram ee sanadka islaamkii cusub 1444. Waxaan ugu celcelinayaa kelimada 1444 inaan la qabsanno oo aan ogaano muslimiin haddaan nahay taariikhda hijriga waa la halmaamay, mana naqaano taariikhdan kalena wax lagu tirsadaa. Marka in la ogaado sanadka aynu maraynaa taariikhda hijrigu meesha tan hadda lagu leeyahay 2022dii baan joognaa, qof walba uu garanayo, caruurteennu ay yaqaanaan, in la barto taariikhda islaamkana 1444 inay maraysa taariikhda hijriga biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Fadlu likhaari min siyaami annaafilati fi shahri Muxaram. Si guud ahaaneed intaynaan u gaadhinba yowmu Caashuuraa iyo yowmu Taasuuca iyo soonkooda, bisha si guud in la soomo qofkii Ilaahay waafajiyo awoodna hela, maxaa ku soo arooray? Rasuulka wuxuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram. Afdalu siyaam, soon la soomo bisha Ramadaan marka laga soo tago, waxaa ugu fadli badan shahrullahi almuxaram, bishaan Muxaram baa ugu fadli badan. Waa xadiidka Imaam Muslim. Wa afdalu salaati bacda almaktuubana salaatu leyl buu xadiidku ahaa. Yacni salaada waajibka markii laga tagana salaad la tukado waxaa ugu fadli badan salaatuleylka ayaa ugu fadli badan. Ayib, haddaba idaafatu shahri marka loo idaafay bisha shahrullaahi almuxaram la yidhi, soon la soomo waxaa ugu fadli badan Ramadaan markii laga soo tago shahrullaahi almuxaram. Idaafada shahrullaahi almuxaram loo tiiriyey waa idaafatu tacdiimin wa tashriif baa la yidhahdaa, waa weyneyn iyo sharaf ay leedahay bishani weeyaan. Xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa in laysku boorinayo in la badiyo soonka bishan Muxaram in ku jirna in la badiyo. Waxaa sugan oo hadda ka hor aan soo marnay bishii Shacbaan ee ka horreysay bisha Ramadaan inuu rasuulku ahaa bisha ugu soom badan yahay. Yacni Caaisha radia allahu canha, kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan baan soo marnay. Marka bisha ugu soom badna markii Ramadaan laga tagana taas inay ahayd ayaa la sheegaa. Tanna rasuulku wuxuu yihi waa midda ugu fadli badan. Marka hadday tahay ta ugu fadli badan markii Ramadaan laga tago, muxuu tan ugu soom badnaan waayey rasuulku sal alla alay slam? Waa ishkaal imaan karo u baahan in la jamciyo adilada. Culimmadu waxay dhaheen lacalla waxaa suuragal ah inaan markii hore rasuulka loo waxyoonin fadliga bishan Muxaram soonkeedu ay leedahay ilaa fii aakhir xayaatii, noloshiisa waagii dambe ma ogi. Marka inuu gadaal looga sheegay siduuba u yiri rasuulku sal ly slam, waxyaaba tusayoo qaraa-inana way jiraan oo xitaa markii uu maalinta sagaalaadka ka hadlayey wuxuu yihi: lain cishtu ilaa qaabilin la asuumana taasic, haddaan noolaado sanadka soo socda sagaalaadka waan soomi doonaa buuri. Marka u fiirso, marka waxaad dareemaysaa waxyaaba la ogeysiiyey waagii dambe inay jireen. Marka fadliga bishan Muxaram, inkasta oo bila sooma ay ahayd oo rasuulku sal alla alay wasalam taariikhdeediiyo markaa dib loo fiiriyo horay markii horeba ay Yahuuddu sii soomi jireen oon arki doonno oo ummaduhu soomi jireen, oo haddana fadliga sida gaarka ay sii leedahay, waxaad moodaa si adilada loo jamciyo in rasuulka noloshiisa waagii dambe loo sheegay. Waayo haddii aynan uu rasuulku markii horeba fadligan inay soon la soomo ka ugu fadli badan bacda Ramadaan uu yahay, wuu soomi lahaa baa layidhi. Marka sidaas adilada lagu jamciyaa. Haddaba Cashuuraa oo aynu ka hadlno maalinta 10aad ah, taariikh ahaan marka la fiiriyo, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu yihi radia allahu canhuma, rasuulka ayaa wuxuu yimid magaalada Madiina. Markuu yimid baa wuxuu arkay yahuuddii oo soomaya yowmu Cashuuraa, maalinta 10aad. Wuu weydiiyey, su-aal buu weydiiyey rasuulku, wuxuu yihi: muxuu yahay maalintan aad soomaysaan? Ma haada, waa maxay maalintan aad soomantihiin, maxay tahay? Waxay dhahan: waa yowmun saalix, waa maalin wanaagsan, waa yowmun naja allahu banii Israa'iila min caduwihim, waa maalintii waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil oo Muuse iyo qoladii muslimiintii Muuse dadkiisii ah uu Ilaahay ka badbaadiyey Fircawn iyo junuuddiisii, maalintii alla badbaadiye weeye. Fasaamahu Muusa, haddaba Muusaa soomay bay yidhaahdeen. Muusaa soomay markay ku dhaheen baa wuxuu ihi: faana axaqu bimuusa minkum, haddaba anigaa idinkaga habboon Muuse idinka, anaa idinkaga habboon.
Maxaa jira? Muuse muslim buu, anigu muslim baanahay. Marka anaa nabi buu ahaa, nabi baanahay. Hadduu Muuse arrintaas soomay, anaa idinkaga habboon. Fasaamahu wa amara bisiyaami. Marka rasuulku wuu soomay baa la yidhi, wuxuuna amar ku bixiyey in la soomo. Waana xadiidka Imaamu Bukhaari. Riwaayada Muslim baa waxay kusii daray shukran lilaahi tacaala, wuxuu shukri Ilaahay loogu mahadnaqay inuu Ilaahay badbaadiyey Muuse iyo reer Bani Israa'iil buu maarta u soomayoo fanaxnu nasuumu, anaguna waan soomaynaa. Riwaayada Bukhaari waxay kusii dartay wanaxnu nasuumu tacdiiman lahu, anaguna waan soomaynaa. Fii riwaaya ukhraa antum axaqu bimuusa minkum fasuumu, inuu rasuulku amar ku bixiyo yiri war idinkaa kaga habboon iyaga, Muuse idinkaa ka xige eh, asxaabtii ay sooma, fasuumu, sooma buu. Marka sidaasay u leedahay taariikh ahaan, fadligaasayna leedahay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi waaalih wasalam sidaas uu soomay. Wasala allahuma wasalam cala saxbi ajmaciin.